Wallaahi bilaahi, jabka ugu weynaa ka dhaca. Meeg toos inuu qaateen Soomaalida, meegay u qaateen walaa. Subxaan Allah. Waxayba leeyihiinba dadkaas gabdhahooda hataa halkii gabar saddex ninaa qabay leeyihiin. Ya waxaa maqli jira intaa kuma qabo iyo xaas galbeed kasoo roor. Yaa adduunyada ninka nool maxaa aragti kuu laaban waay. Meeg darteenoo qaatay walaa. Qofkaa soo qabta qadka ka xuna umaleyna. Warshaashada iyo garaaca bal baashaala isaga soo gala waqti maha inuu Turkiya wax yariisaas ku jira. Falastiiniyiinta meegay noo qaateen meeg. Waxay leeyihiin gabdhaha moos Soomaalida gaajo waay, waxay leeyihiin moos lay cunaan, moos bes.
Maxay dhaheen? Soomaali moosay cunaan may dhaheen?
Haa wallaahi, moos meegay noo qaateen.
Wadankeena horta wuxuu qani ku yahay moos, ma ogid horta taas? Mideeda kale, ilowsha dhawaa haalnaa, ilowsha dhawaa ma umulaa maqli jira.
Soomaalida Soomaalida
Falastiin waxay Soomaali tahay way yaqaanaan, ayagoo Carabtii kale kala tegay aakaam dhan Soomaali biilaysa ee wax u diraysay.
Maya
Maxaa u malaysaa markaas dhulkeen horta heli maayo maba loo waday.
Wayba nacaayeen bee lafahay.
Maya, ayagay carab horta waxaa la ana
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaanta horta ani waa ku salaamee ama horta wax walba markaa dhimanaysay maalintii ay dhibaatada haysatay waa maqlaysay kaamka loo furay.
Kaafi ku salaamaya.
Falastiin meegay noo qaateen koojida.
Soomaaliya wax siinaysa Ilaahay dartiisa alla waxaa loogu oo lacag dhan loogu aruurin kaam dhan aa kafaalo qaaday.
Annaga Falastiin meeg noo qaadanaysa Ilaahay baa dhala.
Wallaahi meegay noo qaateen see noo ceebeeyeen kaaga dar.
Annagoo annagoo burbursan oo miskiime hadda waxay dhaheen, maxay dhaheen, mooskii mayna siinaa.
Waxay dhaheen horta saddex wiil oo aan jeclahay wallaahi.
Idin siinaa mooska xataa ayaa idin siinayaba.
Waxay dhaheen horta gabdhaha Soomaalida hashi gabar saddex nina iska xareysataa, cid la hadlaysa male.
Meesha Meesha loo wado moos maba laga helaba. Kaafi waxaa loogu sheegi waaya Puntland moos maba ka baxe xagee iyo Soomaaliya.
Ah, Xasan Sheekh Maxamuud safiirkaa naga buray waana baadileen balaayada baase wallaahi.
Wallaahi war wiilkaan horta dulmiga waa horta meeshaa duldhigtaaba kaaga daran.
Kiiskiiba iska waalayaaba mooska Afgooye iyo Muqdisho laga helaa mana loo wadee waxa kiis iska waalay.
Jamaame in loo waday umalaya iyo Jilib iyo Sungo.
Laakiin xilli fiicana ogaanaya.
Haa.
Xilliga fiicana calooshoodii loogaada.
Shacabka Wallaahi shacabka
Haa, maogtahay mar xeeray fandhaal kala dhacaan oo aan dartood u ceebowno oo aan dartood dhiiqa u galno, haddii fakiyu nala dhihi lahay ma ka daraa lahayno.
Maya.
Maraykan asagaa iska hadla kowdhe.
Hadda Nin muxuu leeyahay?
Maanta dhibaatada haysata ma aragtay? Carabaa waxay dhahday bahalkii Yurubiyiinta waxaa la dhahay wiil dadkaa isku sinjiyatin miinis waa Israa'iil moogtahay. Isla dega.
Ayagaa ilma adeero iska keen xigaan.
Isla degaa la iskugu keena Ayagiyaa waxay noqdeen Falastiin oo dhibaatada ku jira Annagoo Soomaali ah oo reer tabareed ayaga kasii liidano maa waddan kale keensanayno yaa loo dura.
Ayagaa iska keen xigaan.
Horta su-aal aan idin weydiinaa. Ma ogtihiin Falastiiniyiintu inaysan Carabtan caadiga aysan ahayn?
Ayaga ilma adeer yihiin reer bini Israa'iil waay.
Reer bani Israa'iil, reer bani Israa'iil yihiin mogtiin?
Ya.
Oo qaar muslimay reer bani Israa'iil muslimiin inay yihiin mogtiin?
Haa, ayaga waxay barabi waxay qaraabo
Maxaa annagana dhex geliya marka Hawiye iyo Daarood is haysto?
Markii hadda taariikhda mare
maalin
War waa ini salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Taariikh Maraykan markii la haysto laga sheekaynayo.
Ma ogtahay? Haa.
War waa ini salaamay.
Waa lagaa qaado walaalo, soo dhawow.
Ma ogtahay taariikhda?
War midnimo qaranay maa maxay dee madaxweynihii iyo wasiirkiisii qaarajigan arkaya ma guul bay soo hayeen mase ceeb bay soo hayeen? Kolle ceebo badan bay soo hayeen.
Waana ceebeeyeen Falastiinta nacaynaysayba noo casuumeenbo ee safiirkooda casuume.
Qaranbilaa xargay u geysta waa mucaarad.
Maya walaahi duruwa ka sheegaya maanta shacabka Soomaali ani shaqsi ma daneeya mugta, guud ahaan daneeya waxa oo shaashada guud ahaan shacabkii Soomaali kabiyaa lala dulmaray hooyooyinkeeni, waalidiinteeni. Waxaa la yiri rartuko gabdhaha Soomaaliyeed saddex ninaa isla qabto, hal nin keligiis ma qabo, gaajo waaye, mooska lay cunaan.
Maxaa la dhahaa ii sheeg, wadan ma haysta, dhar ma xirtaan Soomaalida, dhar ma xirtaan. Waa ka codku waa idin shidi karaa hataa, dhar ma xirtaan. Maxaa la dhahaa ii sheeg.
Shaqo fiicanay noo qabteen. Shaqo fiicanay noo qabteen.
Bismillah. Caadiye meeg noogu qaateen, meegay noo qaateen, waa dhul.
Ya.
War bal iga dabageeya, maxaa waaye waxaan caddaanka? Ninkan muxuu ahaa meesha?
Ninkan Falastiini waaye, safiir ahaanuu Soomaaliya u imaaday, warqadihiisa aqoonsigu madaxweynaha u keensaday, ma fahantay? Waa bisha hadda tan oo hadda naga dhamaatay January maybe 21-koodii miaba oo sas camal aa la qaabilay. Reerkii Trump ma dhahay waa rarayaa Marooko iyo waxaan dejinayaa Soomaaliya, sooma dhihin Puntland iyo Somaliland iyo Algeria iyo Marooko iyo Masar iyo waxyaaba unbuu sheesheegay, Urdun iyo meelo unbuu sheesheegay mugta Trump. Ilaase ayaga hadda waxay qabsadeen Soomaaliya, Puntland see u caayayaan daarto yaabe, Somaliland waa caanaya.
Macallaa Hooyadii.
Soomaali ma kala bixinaya, waxay leeyihiin dhar ma xirtaan, waa dad qaaqaawan oo cawaan ah.
Awal baa la kala bixinaa. Soomaali waa Soomaaliya, annaga balaa iska dhigna.
Soomaali waa Soomaaliye.
Soomaali waa Soomaali. Hadda meel kastaa joogto ma waxaa lagu dhahayaa Puntland raataa.
Annagaas naqaanee, yaa annaga
Annagaa
Cid mataqaana male, wallahi waa nala caaya wallahi.
Xantaa lagu xasuustaa ka horeysa inaa xataa ka xoreyso yaana xasuusta annaga balaa iska dhigna.
Wallaahi waa nala caaya.
Soomaali baanaa wadamada Soomaaliya ku joognaa.
Falastiin hilfahay noo qaada, waa naga aargudtay.
Somalilanderka hadda balaayada iska dhiga, xitaa Maraykanaa wada joognaa, waxaa lagu dhahaa Soomaali Soomaali.
انتوا اللي تعبانين وانتوا اللي مجاعة وما عندكم استحي لا ونحن
Wallaahi waxay dhaheen istaxya malaha, gabdhahooda saddex ninaa isla qabo, baahi waaye, dhar ma xirtaan, gaajo waaye.
والله هم يهود islaanta le waa daadi ayagaba yuhuud islaanta waa.
Waxay dhaheen niig waa la wasaa, maalin kasta waa la wasaa, Ma kala jeclo ninka qabo nin inuu qabo inka calaa xaal meeg toosay qaateen.
Allah yanacalakum. Waa carabtaani toqoto, war carab oo dhan xaasid waa ku.
Maya, cidaan reer Bani Israa'iil ay qaraabo yihiin.
Madowga badan le maxay iigna?
War sheekeysta cishaa dukanaya, war shaashada garaaca, dadkiina hoos jooga bal.
Jareertaan gaagaaban oo madowga badan le carabaana maxay u dhahaan?
Yaa.
Addoomankaanito foolxumada badan carabaana.
Maya, carabnimada horta.
Annaga carabaanaha naceebaysa, kelmadaasaa naceebaysa adoo
Amiir aa kaa dabagey hal mar, carab ereyga dhaan kuu fasiraa. Carab waa dadku way iska dhahaan macnaha Qur-aanka wuxuu ku qoran yahay afka Carabiga. Carab waxaa ah dadka Yamanta, hataa ma wada aha januub iyo shamaal.
اصلا العربي.
Hal mar aan kuu sharxa walaale, anaa Yama joogi jira, aan kuu sharxa buug qaamuuska waxa ku qoran Islaamka.
اصل العرب يمن، اقسم بالله.
Junuubka ma aha carab, junuubka Alqeeda iyo Mukalle iyo kuwa degan hataa carab Wax ma kuu sheegi kar, muudkaa kaa gal walaale, madaxa xanuuna, ma qeyli karay.
May qadamta qadamta iska daada jareerta. Adi cabiidka iska dhaaf, kuwa cabiidka sheego saabay asal carab Yemen waaye.
Naama kuu sheego, dadka Sanca degan qayb ah carabe. Carabta horta miinis ma taqaana, reer Sanca dhan hataa carab ma ahan. Waxa ku sharxoona anaga 8 sano joognayna weydii.
Maya, Anima kale ka saa, laakiin Falastiin carab ma Urdun ardishaam oo dhan carab ma aha.
Yamanta dhulku waa weyn yahay. Dadba laa ilaa ma aha, waxaas dhan carab ma aha, muu carab.
Yuhuud waa yuhuud islaanta waaye.
Laa xawla, ma dhahay ani saasay horta aqliyan aan hadalno, hana dambaajinina please.
Wallahi nabi Israa'iil dadka
No, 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 no. Fiiri, carab dadka la dhahaayo hal qabaa'il waay, hal qabaa'il Sancay degan yihiin, meel qaasayna degan yihiin.
Saasaa maqle.
Ma fahantay? Anaa 8 sano ku noolaa, iweydii ani.
Waa maqle.
Dadkan kale ha ahaataan Nuubiyiinta, ha ahaataan Suudaanta, ha ahaataan Imaaraadka dadka degan, Soomaalida qaarkooda ee wadamada badan way iska dhahaan carabana ma aha.
Kulfa Allah naxo isku naxsoodaan iyo Soomaaliya carab ku jirtaa muga ay dhihi rabto.
Muu carab. Ha, maya, ma ku jirto, maya.
Jareerta madow.
War shamaalka qaaran ku dhaha, hataa Ticis ma ku jiraa.
Dhegeysta, dhegeysta. Taariikhaa jirto, nimankan Yamaniyiinta ah xagga inoo dhig.
Qayb waay hataa 21 oo qayb waay, qayb leh carabka ee ayaga.
Dhegeyso. Soo nimanka la yidhaahdo Suudaantu waa sax waaye, waa dad carab ah, asalkooda carab ah.
Allahu xayu daa'im baaqi.
Dhegeyso,
No, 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 ma jiraan. Ani TikTok saana ku nac moogta, TikTok beenlooshina isugu imaada, Ilaahay maba ka baqaayaanba.
Hal mar, hal mar isiya dee, waa idin
Iyo hanalii faa'iideey, wax naga barta.
Caleyk Allah jareer waat anaga addoomankaas.
Jareer hataa ma ku xirno, waxaa ku xira meeshan waxaa yaala qaamuusa yaala qofka carab u dhashtay Waa dadka degay oo Nebi Ibraahim uu ka aroosay oo Sanca reer Sancaha ahay qayb ka mid ah waa ayaga hataa ma wada aha Sancada hataa ma wada aha.
No, wallahi saasaa maqlaa wallahi runteed waa kaafiso.
Su-aal su-aal
Maxaa khaldan?
Aniga
Su-aalan ku weydiina.
Maxaa ii weydiinayaan? Wax taariikhoo qoran waaye. Ma Soomaaliya hataa indhacdeesaa wadaa?
Anaa maqlay Original carab Yemen.
Maxaa u murmaya? Fiiri, waxaan ka hadlaynaa taariikh waaye, si aan iskula u kala faa'iidaysano. Anna i dhegeyso, anna aan ku dhegeyso, waxba is ceejinin dee. Horta keep down, isdeji horta.
Ada carab maataa, carab maataa?
Haa.
Jareer madoobaata addoon hataa gafuur bararno carab eh.
Okay, su-aasha ku weydiina waxay tahay.
Haya cabiid aa lagu leeyahay khalaas caydayn cayha idinkaa noo keenteen. Alla anigaa jareer oos oo caraba sheeganayo bas.
Haa, wax yar mud galabaan. Waxaan ku weydiinaa, yaa carab u taqaanaa? Midnima ku soco.
Carab yahay waxaa cadcado af carabiga ku hadla inay carab original yihiin ma umaleys. Original carab waa kay sheegaysa kaafiyo, waana maqla hadda ka horaana maqlaa carabkaas.
Fiiri, wiil Siiriyaana ka sheekeynaya, dhegeysta. Aniga wax shodkadaaba idin siinaa.
Su-aalaan ku weydiiya, carab yaa u taqaanaa?
Muudka gal yaakhay.
Muudka kala kura carab maa idin jareer yihiin madmadowga badan waa
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
نفسهم للعرب وهم ما هم بعرب. مثل السوري سرياني ما هو عربي.
صح.
العراقي آشوري بابلي سومري كلداني ما هو عربي.
صح.
المغربي التونسي دول شمال افريقيا ليبيا موريتانيا امازيغ ما هم بعرب.
ايوه يعلم عربي.
الصومال مورونيين، جزر القمر مورونيين، عاصمتهم موروني جزر القمر.
عرب ما أهم.
اللبناني فينيقي او فينيقي ما هو بعربي، ما هو عربي.
صح. صح.
فاليمن الشمالي حميري عربي، دول الخليج الستة عرب، هذول العرب بس. حتى اليمن الجنوبي mix خليط، أما اليمن الشمالي عربي، اليمن الشمالي عربي.
اوكي.
ودول الخليج الستة هذول عرب. طبعا العربي مو لأنه تكلم العربية، لا، العربية عرق، عرق لأنه الكندي والسويسري عفوا الكندي والأسترالي والأمريكي يتكلمون إنجليزي، ما قالوا إحنا إنجليز أو بريطانيين، لا، قالوا احنا كنديين واستراليين.
مش لهجة صح.
إذا ما هي لغة. يجيك واحد يقول لك كل من تكلم العربية هو عربي، لا يا حبيبي، لا.
Calaykum salaam.
العربي عرق وما هي تشريف لحد.
Cabdiraxmaan.
العربي العرق والله صح.
عرق. كل واحد يعتز بعرقه وبأصله.
صح.
ما هي تشريف إذا تقول فلان ما هو عربي، ما هي إهانة أساسا.
Soomaaliya hataa kusoo daray muudka iyo Suudaan carab maahan.
كل واحد يعتز.
لا اله الا الله.
العرب الحقيقيين دول الخليج الستة واليمن الشمالي.
عرب برت عرب يا أباي.
طيب
Shamaalka hataa shamaalka dadka shamaaliyiinta eh oo macnaha shamaal markaa junuub iyo shamaal Macnaha qariirad waay walaalo.
Noo sheeg wax aanan maqlay aniga.
Ani dooda waxaan TikTok ku been ma sheegi kari, beena ma dhegeysanayo. No, I don't like it lying. Inaa dhegeysto qof lying, ani inaa been sheego ma rabi. Ereyga carab markii lagu dhahaayo ciriq waay, ma ahan in luuqadda aa ku hadashid iyo jasiiradda inaad degan tahay ma ahan. Waa ciriq loo dhashta af carabiga. Carab qofka carab mar ciriq waaye. Ximeeriyiintaas iyo kuwaas dadkaas Nebi Ibraahim qolada uu ka guursaday ee Sanca deganeed, shamaalka deganaayeen, ee maxaa la Nebi Ibraahim uu ka guursaday farqiyaal ayaga kamid ah Imaaraadkay degeen.
الله هات شاكا dhigay ya kaala ku riixay sug intay mo.
Sug sug muda keliya amiiro. Imaaraadkay degeen, imaaraadkii dhan ma wada aha marka carab. Khaliijka Turkiya ku jirto, cadaan muslimeya ku jiro. Hadda Urdun oo kale boqorka Ingiriish waa hooyadiisa. Marka dadka af carabka ciriq waay, ma ahan dhalasho. Marka aad Soomaali carab ma ahan, Suudaan carab ma aha, Marooko wixii oo tirinayo, Masar carab ma ahan, ma huwa carab. Taaniyan waxaa jiro taariikh qoranaa taala Sancaa. Maxaa la ii sheeg, dadka carabta ee hataa reer Sancaha ma wada aha carab, qabiilaad gooni e waay. Maxaa u doodaysiin dad hal xaafad degan ah? Waxaa lagu leeyahay gooni dad ahaa carabe. Dadka carab maxaa carabnimada ugu wada ordaysiin? Maba tihiin carabe. Hadda Suuriyaankii aba idin caynaya Soomaalida, wuxuu leeyahay sharmuutooyin waay naagahooda. Maxaa la ii sheeg, halka naag saddex ninaa isla qabto, dhar ma xirtaan, cawaan waaye, waa baahan yihiin, waayna loo geynaa.
Horta waxaa la yidhi fahmu su'aal nisfu jawaab. Qofka hadalkiisa inaad fahanto.
Maxaan kaa fahmaa? Marka hore aba aniga is dagaalna ay diidabe.
Maxaa isku dagaal?
Markaa i dhahdid macquul waa waxa adiga aa sheegaysid kaafiyo, markaasaa tuwanwano isku soo dhawaa karnaa. Ilaase markaa ii taagan tahay Soomaaliya iyo Suudaan iyo carab ee ii taagan tahay, ani adama isku dhowin.
Markaan kuleeyahay
Yamantiyaa la kala fogeeyey, Sanca dadka deganaa la kala fogeeyey, shamaalkiyaa la kala fogeeyey. Aa la yiri qaarna Carab waay, qaarna qabiil gooniyaa la sheegay, Ximeeri.
Aniga ma ku dhihin Soomaaliya Caraba Suudaaniya Caraba.
Waa i tiri Suudaan dad Carabaa ku jira ay tiri.
Ilaa hadda Ilaa hadda waa isugu laadahay. Dhegeyso, dhegeysaan ku dhahay markaan dhegeysatida ay fahmi doontaa.
Maya, in adeer Suudaan maada i dhihin Carab waay.
Ilaa haddeertaan waa hor cararaysaa.
Waa i tiri, wallah waa i tiri.
Waxaan ku dhahay Dhegeysaan ku dhahay.
Ay dhaarin. Please. Xaajiye gabood.
Fiiri, waxaa la yidhi mataqaana
Fiiri, af Carabiga Carab ma ku noqonayno, moogtahay. Soo dhawow nin sare.
Waxaa la yidhi fiiri aayadda Qur-aanka ah, faweylu lilmusalliina macnaheeda mataqaana?
Had Suurad ha ila aadin an suurad ha.
Waxa Dhegeyso, tusaale habaa dhegeyso haddee. Waxa halaagsamaa la yidhi kuwa dukada. Fiiriya, waxa halaagsamay kuwa dukada.
Si fiican muu dukanayaa no?
No, aladiina hum can salaatihim saahuun. Fiiriya, marka haddaan aayaddaas la daba dhigi lahayn negative dadku macnaha waxay ahaa leeda xun oo dadku ay ka baqaan oo la dhihi lahay.
Islaan Carab waay ma dhahoosa Caliyo?
Horta wiilka ani ma i yaqaano ama dhibaatada jirta inaa Binti Shiiq ah 114 aan ruuga ma yaqaano.
Adi Caliyo hadda Carab baa tahay. Jareerka madow hataa.
8 sano tabliiq inaa ahaayo xadiisyo soo baranayo ma yaqaano.
Adoomakaa Soomaalida hataa Carabta sheeganaya xabashi oo jareer ah tihiin Soomaali oo dhan.
Horta I'm sorry, waa ka xumahay. Barahan bulshada ay ugu aragtay qof xanuunsan iyo qof jiran iyo qofa aqoon leh iska soo galaysa. Horta I'm sorry.
Haa bay maku yaqaanaan
Aqoon ma ii lihid adi, waa ka xumahay aada.
Miidiyaa dadka hoose ma abaa miidiyaa dadka
Yaareed walaha ay kasi lahayd. Horta been ma dhegeysto.
Sugaba waxaan rabaa wiilkaanaan rabaa inaan weydiiyo.
Waa xalaaleey, waa xurmeey aabbahay intaasoo qof oo muslim ka dhigay.
Waa kaas maasha Allah tabaaraka Allah ma yaqaanaan qof oo dhan oo muslimiin dadka cadaanka oo muslim jiraan.
Iska dhaaf. Bint Shiikha ahay horta alxamdulilah 8 sanan tabliiqaa soo ahay. Yaman anaa soo joogo, Sanca anaa deganaa, shaqo kalena maku haynin, diinta Islaamka iyo xadiisyadaa baranaya.
May Cali aan rabaa inaan su-aal weydiiya
Marka tuwaniwanow, adiga yaa Carab u taqaanaa? Ma kuwa nacayna u taqaanaa mase kuwa kale?
Cali tuwaniwanow aniga ii fahamsiibo.
Maahu Carab yaa waa Carab?
Horta kaliya hal mid ay ka codsanay, dhegeysi bis.
Waa ku dhegeysanaya, ku socon soo laabana Amiiro.
Haynoo sheeg Carabta muudka
Carab yaa ah, noo sheeg.
Horta dadna waa Carab oo waa dad asal ah, dadna alliance ay leeyihiin oo ama waa isku dan ama waa isku luuqad ama waa isku diin. Dadka asalkooda Carabta tahay waa dadkan Khaliij Alcarab degan, waa dad yaroo kooban. Taariikhdooda waa wax iska cad oo diinkiiba ku caddaha, uma baahna xitaa buuro la qoro. Ilaahay yaa ka hadlay.
Soo dhawow nin sare inaabti.
Malaa'iga Nebiyaalaa laga soo saaray. Waa dad abka ab loo jeedo taariikhdooda. Dad waxaa jira alliance la ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Ciise, soo dhawow.
Dad waxa Dad waxaa jira alliance la ah oo ama ku diin ah ama ku luuqad ah ama la deris ah. Marka annaka Soomaali haddaan nahay, dadku waxayna dhahaan Soomaalidu waxay sheegataa inay Carab tahay. No way, Soomaalidu weligeed ma aysan sheegan Carab, weligeedna ma aysan dhihin Carabaan nahay. Taariikhda somehow haddii laga
Yaaba sheegtaa dan iyo Carab baan yiraan dan yaaba Carab.
Dhegeyso, waa ku dhegeysanaya. Soomaaliya taariikhda waxay
Ani halay dhegeysto dhahay sii shantiis minute dhegeyso.
Annaka Carab markii laga soo reebo inaan isku diin nahay oo diinkaas aan wadaagno, optionka labaad aan wadaagnahay waxay tahay waxaan nahay dad alliance ah oo hal group ku wada jira oo Jaamacatul Carab ah. Ayadana maalintii la dhisay baa Soomaaliya lagu daray. Wadamo badanaa ku jira oo Soomaaliya lamid ah oo asalkooda markii la baaro aan Carab wax shuqula ku lahayn oo aan luuqadda ku hadlin, keliya laga yaabo inay diinka wadaagaan.
Waryaa kala jooga hoy.
Marka annaka Soomaali haddaan nahay Carab ma sheegano, mana nihin, laakiin alliance-gaan nahay.
Oo luqada Carabiga ku hadla Soomaaliya waa Jaamacat Alcarab waxa ku jiro halka dowlad oo luqada Carabiga ku hadla Soomaaliya waaye oo ku jirta Jaamacat Alcarab. Anaga naga daaniyo ciyaar.
Nin sare soo qabso. Maxaa la ii sheeg in wiilka ha dhammaysto Amiiro, please janisi.
Marka
Ku socoto waan wano.
Marka annaka Carab ma nihin ee alliance aan nahay.
Soo dhaweynaad.
Soomaali ahaan ugu jirnaa. Soomaaliya kaliya ahna maahane, wadamo badanaa ku jira oo aan afka Carabiga ku hadlin oo ay Jabuuti ka mid tahay, Senegal ay ka mid tahay, oo ugu jira diin ahaan ugu jira, alliance ahaan ugula jira. Waana mahadsantihiin.
Jaamacat Alcarab ku jirto.
Mimbaray ka taha.
Ya.
Senegal mimbaray ka taha.
Maya, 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 kuma jirto.
Waa soo baari kartaa.
Fiirina adoo hadda ila jirtaa, fiirina, Jaamacad Alcarab kuma jirto Senegal.
Nin baray kartaan kuleeyahay. Soo waddan muslima.
Ma kaafi soo Senegal ku jirto? Jaamacat Alcarab maa Senegal ku jirto? Maya bow, kuma jirto. Jabuuti Somaliland waay, aniga Soomaali waay. Jabuuti iyo Soomaali hal waay, Soomaali waay, because luqadda Carabiga intaan ku hadlan dadkaas waaye, laakiin inta kale Carabiga ku hadlaan oo Jaamacat Alcarab ku jirto. Senegal ma maqlaan. Hadda fiirina abaay, ma maqasha adiga? Jaamacat Alcarab maa Senegal ku jirtaa?
Waxyar waa mashquulsanaha, waa imaana, waa fiiri karnaa, mushkilo male. Ama nin saraaba joogo oo waalidiin
Jirta abaay, 22
Jaamacadda Carabta waxaa
oo aqoon-yahane weydii
dowlad waaye.
Wareedha dhegeysta.
kartiin.
Jaamacadda Carabta anaa idiin sheegaya, waxaa ku jiro Jabuuti, Soomaaliya iyo Comoros baa ku jiro, wax madmadow, ma fahamte? Suudaanna waxaa waaye janjabiil waaye, kuwa wax tumo waa, ma fahamte? Kuwaas waa marka special waaye. Marka Jaamacadda Carabta waa intaasa ku jirto wadamaka sub-saxariyaanka oo hoose Afrikaanka madow, Soomaaliya, Jabuuti iyo Comoros oo isku deegaan Indian Ocean iyo dad Comoros way noo dhowdahay, waxay u dhowdahay.
Kuwa Madmadowga waa Comoros miya?
Aa wad jasiirad waaye oo Mayotte iyo meelahaas, bad Indian Oceanka ku taallaa. Soomaaliya markaad joogtid Marko waa arkaysaa, Marka markaad joogtid waa arkaysaa, marka Madagaskar iyo dhinaceeda ku taallaa, ma fahantaade? Buuraha markaad korto iyo meelahaas Baraawo iyo markaad tagto waa arkaysid. Marka badweynta agteeda ah, marka waa jasiirad waaye, halkaasay ku taallaa. Diyaaradeeda Madagaskar ay markay marayaan Xabar dhinacaasi waa laga arkaa, waa wax iska caade. Marka hadda waa kaasa. War news baa idii haya, Kaafiya ma joogtaa? Horta news fiican baa ku hayaa.
Bo waa joognaa, noo sheeg, waa ku maqlehe.
Ha, newska ka Jaamacadda Carabta wax muhiim maane Jaamacadda Carabta.
Kaadi inaad bal hadda intaanad newska sheegin. Carabtu way fakereen, nidaamkii dowladnimada way qaybsadeen. Bonjour, ça va? Nidaamkii dowladnimada way qaybsadeen, luuqad keliyana way ku wada hadlaan oo Carab la yidhaahdo. Innagu Soomaali haddaynu nahay, waxaynu la filnahay Carabta ayaynu la filnahay luuqadda Ingiriiska, luuqadda Faransiiska, luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaligu waa isku age, haddaanay Soomaaligu ka da'weyneyn. Marka luuqadda Carabidu waxay uga sharaf badan tahay waa luuqaddii Ilaahay doortay inuu kusoo diro, macnihii uu kula hadlo.
Fiiri sheekhu.
Aniga nuxur halkan waxaan ka fahmayaa, ummaduhu tartan bay iskaga jiraan, qoomiyadaha ummaduhu tartan bay ku jiraan.
Idinka Carab maadkii waalow, anaga hee Falastiin anigu soo qaxooweysa Caraba, idinka Carab sheegateen oo madmadow ee le miyaho Carab maad.
Bal haddee yarkaadi walaal. Marka eeg, qowmiyaduhu ama ummaduhu tartan bay ku jiraan, waxyaabo fara badan way iskaga daydaan dadku. Innaga horta cid inagu dayataa ma jirto. Innaga haddaynu Soomaali nahay, cid inagu dayata ma jirto, waayo wax laynagaga daydo ma hayno oon xumaan ahayn. Badanaa qabyaalad iyo dagaal iyo colaad iyo burcadnimo iyo khaayinimo iyo waxaasaynu ku caanbaxnay. Laakiin markaad eegto ummadaha kale, nidaamka dowladnimada way iskaga daydaan, nidaamka ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo wax soo saarka, xagga warshadleyda, xagga beeraleyda, xagga taariikhaha way iskaga daydaan.
Anugu sheekhu Wareedhe dhegeys sheekhu.
Marka marka
Adiga fiiri dhegeysta meesha
Ee udaa nin sare ha dhammaysto, hal hal u kala qaata 5 minute, ase ha dhammaysto, xeer suga.
walaal Kenya Bal coffee day breakaad inaad waad igu timi meesha, waa la ixtiraama qofku markuu hadlaya. Mawduucan aan usoo galay oo aad ii taabanaya oo aan u arkay inuu muhiim yahay, in abtiday kaafiyana waa salaamay. Marka nuxurku waxa weeye, innagu haddaynu nahay Soomaali, haddaynu nahay, in badan waynu doodnaa. Doodaheennuna waxay ku salaysan yihiin caadifad aynaan waxba isu ogolayn, ijiid aan ku jiido ayay u badan yihiin. Doodana waxaa ka soo baxda gacmo daalis dadku. Laakiin muddo markay isbartaan ee sheekaystaan, waxaa laga yaabaa inay isu tanaasulaan Ama ay is ixtiraamaan. Iminka inantan midnimo qaranka iyagoo si fiican baan isu garanaa, seeftaan isula bixi jirnay mar, laakiin dee iminka ixtiraam badan baa naga dhexeeya. Xoogaa muddaanu iminka doodaha isla qaadanayn. Marka waxa weeyaan, dadku horta waa run mud inay isbartaan way u baahan yihiin. Waxaan rabnaa haddaba markaa markaynu Soomaalinahay, mowduuca dooda uu yimaado xagga Soomaalinimada ee iminka Jimciyatul Carab la galo, Jimciyatul Carab waxbay ka midaysan yihiin. Waxyaaba badan bay ka midaysan yihiin oy wada qabsadaan, luuqad keliyana way ku wada hadlaan, waana dad hal luuqad ku wada hadlaa. Aabba ma wada dhalin, laakiin luuqad baynu ku wada hadlaan. Innaguna Soomaali baynu nahay, hal luuqad baynu ku wada hadalna, aabbayna ma wada dhalin. Halka luuqadaynu ku wada hadalno maxaynu ka midaysannahay? Colaado iyo cunfi wuu jiraa, laakiin ilaa iminka lama hilaadin oo lama raadin war sidaynu macnihii u noqon karnaa ummad ama bulsho dee bulshooyinka kale ee ku hareeraysan dhinac degi karaysa, sidaynu isu. Marka anigu doodayda waxaan saldhig uga dhigayaa, Soomaaliya haddaynu nahay waynu isku rararnahaye, sidaynu isu fududaynaa, sidaynu isu fududaynaa, yaynu role model ka dhiganaa, yaynu ku dayannaa caalamka ama bulshada, bal yaynu doorannaa oo nahnaa dadkaas sidooda aynu u noolaanno, nidaamka dowladnimo siday dadkaas isu xukumeen aan isu xukunno, siday isu maamuleen aan isu maamulno, yaynu ku dayannaa. Marka aniga bal doodaa Jimciyadda Carabta iyo inta ku jirta waxaan ka soo gelayaa bal sidaynu siday Carabtu isu furfurtay, ile way ku faa'iideene, ma kaga dayan karnaayo? Siday isu furfureen ma isu furfuri karaynaa? Waa halka aniga doodaya.
Ha, laakiin point fiican waaye. Bashiira hore, Bashiira, bal ku soco. Bashiir, mayka ku soco.
Waa mahadsantihiin walaalayaal. Horta dhegeysta. Maxaa la ii sheeg, Carab iyo aniga muhiim uma arka. Aniga Carab aniga markaa fiiriyo adduunku way ka dambeysaa aniga markaa.
Pointiga nin muuqda, pointiga nin sare, pointiga ka hadla ma fahanta?
Wax aan ka fahma male. Wuxuu leeyahay
Waxaa la aqoonsada loo rabaa.
I dhegeyso, ninkan wuxuu ka hadlaa adiga waa muhiimadiisa waxay waxaan jirin waxyaalo wuxuu ka hadlaa. Wuxuu leeyahay aanan fahmin aniga. Waa Carab baa isfurfurtuu ku leeyahay. Carab inta iska furfurta, Carab adduunka ku
Annaga oo kaala madow ha noo gelin. Wuxuu sheegaya aada u fahna, af Soomaaliya ku hadlaya.
Aday kuu taala marka adiga hayso. Marka anigu fikirkayga xoraa waaye, dhegeysta.
Waxaa u degatay Soomaaliya Carab ahaan raba inaan ka shido ani.
Waree dhegeysta, anigu fikirkayga xor baa waaye.
Carab Madowga badan leh.
Wareedha, dhegeysta, anigu fikirkayga xor baa waaye. Carabtiina iyo wixii isfurfura iyo howl u taal waa ma fahatad iyo wixii isxirxira iyo I don't care about. Anigu waxaa idii hayaa Soomaaliya, ninkan nin sare walaalkeen asaga waxaa waaye, horta waa in la isweydiiyaa Soomaaliya dagaalada ka dhacay, maxaa la diimeedka ka dhacay, dadkii qandaraasyada ku qaato horta waa in la isweydiiyaa reality. Dadkii maxkamada waa in la keenaa dalkan, waa in maxkamada la keenaa, waa in la furaa. Dad baa ku baaba'ay. Waxaan dhacayo dadka ka dambeeya waa in maxaa la dabagal lagu suubaya. Dalkan wax ciyaar ma ka dhicin, wax oo maxaa la inaba caadeen baa ka dhacay koonfurta. Maxaa la ii sheeg, maxaa la madax oo maxaa la ii sheeg oo maxaa la waqooyi ka soo jeedo ayaa koonfurta timid. Waxaa la ii sheeg dadkii koonfurta joogo dhanna waxay tiri alaabtii wixii dhan markay ka qaadatay karbaashtay, hubkii wax markay ka qaadatay kabacdina waxay tiri shawaadiin baa tidiinay tiri, shawaadiin baa tidiinay tiri, baabuurtii hubkii markay ka qaadatay shawaadiin bay aad tidiin bay tiri. Marka waxaasoo dhan baa u baahanba waa in maxkamada la furaa dalkan. Dowladda Soomaaliyana waa in maxkamada la furaa dalkanu. Dhibaatada haysataa waxay tahay waa in la baaraa gudaha, waa in la tagaa undergroundka, waa in la tagaa, la fiiriyaa meeshan wax ka jiro, waa reality. Haddii kale wax socaaya maa waxaanu Soomaaliya ka jiro. Waxaa ka dambeeya Carab, Carab iyo lagu orday qandaraaska dad baa ka soo qaato. Dadka ka soo qaato waa Soomaali, dadka Carabta timid.
Yaa Maxkamad la saaraa say u badan yihiin, qiyaamay jiraan ba odayaashii waxaa ka dambeeyay qabriga galaan.
Maya, Maya, oday ma yaa waxaanu fikir siyaasadeed waaye, guruubyaa ka dambeeyo, beeniya lagu sheegay. Oday ma anaa kuu sheegay. Carabtaana waxa waaye dad timir cuno, waa lacag leh. Cadaanka, dadka cadaanka dunidana 50% ka qaato. Dadka cadaankay ka mid yihiin dunida ku nool.
Adduunku cadaan baa hogaamiya, waxa kale ma jiro. Dadka cadaanka ayakana waa kamid yihiinoo waa hore, maxaa la ii sheeg, isdhex galeen Spain iyo waxaas is guursadeen. Marka carab iyo wax la ma jirto. Marka waxaas oo dhan waxay u baahan tahay sharci ay u baahan tahay, dowladnimada Soomaaliya xoogeysatay u baahan tahay, waa in la baaraa. Waxaanu macquul ma waxaa lagu leeyahay safaaradda Ingiriiska, anaa indhahay ku arkay safaaradda Ingiriiska ee dad caadiga Soomaali ah ee waqooyiga Soomaaliya degan markay tagaan waa la soo dhaweeyaa. Dad waxaa loo soo dhaweeyaa sida British camal, sida British camal baa loo soo dhaweeyaa. Wax xafiis gooniya leeyihiin iyaga, xafiis gooni bay leeyihiin. Waxaan waa in la baara, wax caadi maaha wax dhacay waxaa.
Xafiis gooniya leh.
Ya.
Ya, xafiis gooniya leh.
Xafiis gooni waxaa iskale safaaradda Ingiriiska ku taala Etoobiya, xafiis gooni bay leedahay oo maxay ku qaabishay dadka Somaliland ka soo jeeda, Somaliland dad ka soo jeeday ku qaabisha.
Hadda annaga topic Somaliland, hadda topic Somaliland ma ka hadlaynin.
Waraada dhegeyso Adiga
Laakiin nin sare hadalkiisa aad muu dhuuxda, ma dhegeysatay?
Abshir, Abshir, horta ha fahmo waa toobinka aa ka hadloosiin. Nin sare ku soo celi bal hadalka.
May, war horta dhegeysta, aniga waxaa leeyahay sheekada
Waxay raala Bashiir, waxay raala Bashiir, waxay
May, adi sheekada ha bedelin.
Aan maya.
Abshir, waa ku baryaa inaad ha bedelin mawduuca laga hadlaayo.
Ninka la yiraahdo Nin sare, nin sare horta fiiri, waxay raa kuu sheegaa, waa fahmay.
Maya, aan ku
Nin sare rabaa inaan la hadlo. Nin sare horta niyow, mabda'a sheegaysid ama 6 bil ka hor intaan waa ka downeed. Walila alxamdi haddii maanta arigan aa sheegaysid, nin horta daawadan aa sheegaysid waqti dheer aan raadinaynay see loo wada noolaadaa, habkeela loo wada bini'aadanka wada noolaadaan. Aniga cimrigaa jiro uma malaynayo inaan helayno odhano, sababta tahay nin walbo meeshiisa ayuu xaaqaday. Waqti dheer aniga maaragta way iga qarsooneed, laakiin balse marka aniga psychologically, cilmi nafsi iyo cilmi maadiya marka aniga u taabtay xaqiiqda aa soo arkay. For example oo kale, Somalilandid iyo Puntlandid iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed intaba dowladnimo ma rabaan. For example, aniga Muqdishoa kasoo jeedaa, asalkeyga qabailada Muqdisho ku abtirsadaa. Dowladnimo magaalada Muqdisho ilaa hadda diyaar uma ahan, mana rabto. Oo mataqaanaa dadka reer Muqdisho siyaasiyiintooda intay soo fariisteen inay ka saaraan dhibkan ay maanta ku jirto ma rabto. For example, Somaliland sidoo kale, Puntland sida siyaasiyiintooda in ay maanta dowladnimo ka saaraan oo meel dhexe ah isku wada imaano ma rabto. Sababtoo haddii waxaan la helo, waxaa dhumaayo tuumbada wax laga dhuuqaya dhumayso, oo mataqaanaa nin walba waxaa lagu orkacsanaya nin reer hebela, nin reer hebela, si bulshada nacab laiskugu horkeeno oo qof walba qofka kale u dhaco. Taasna ahaanteeda
Ma odaygii haystay Talaabiib?
Muudka gala bal, muudka gal, reerka waana caayeene bal bacdeen waay muudka gala.
Marka ninkan carabka iyo sharqoolka ka dambeeyo iyo maanta ee dhaawaca kasoo gaaray reer wasaaraheena sirdoonka mataqaanaa reer galbeedka oo jid magaalada mataqaan Riyaad lagu dhaawacay, waa ka hadli doonaa. Iyo ninkan dhibaatada uu noo keenay wadankeena oo gadaal u noqday 30 sano. Marka ninka la yiraahdo heer sare, annaga runtii markaa fiirisid, for example, Hargeysa waa magaalo qabaa'ila oo qabaa'il keligeed degan tahay. Magaalada Muqdisho waa beel koonfurta Hawiye keligeed inay wax wada cunaan oo qabiilada kale aan wax u ogolaan. Kama hadlayo dowlad siyaasad ahaan. Puntland haddaa fiirisid, dadka Puntland keligood ku nool inay wax cunaan ee mujtamaca kale ee wax la cunaan aynan rabin. Marka dowladnimada way naga fog tahay. Waxaan lagu caaya annaga intaan koonfurta aan nahay ee dowladnimada inaanan rabinin, laakiin xaqiiq waaye shacabka maa, laakiin siyaasiyiinteenna ma rabaan, because siyaasiyiinteenna waxay ka arkayaan danahooday ka arkayaan, siyaasiyiinta Somalilandna danahooday ka arkayaan, siyaasiyiinta Puntlandna danahooday ka arkayaan. Marka meeshii waxaa ku baaba'ayo bulshadii dhexaa ku baaba'ayso, oo waxaa ka mid ah anaga iyo adagii, dadka qolka saaran iyo dadka mataqaanaa maatada iyo dadka mataqaan bacmushtarka aa ku oo mataqaanaa aa ku baaba'ay. For example, maxkamadda sare haddaad tagtid, corruption waaye. Haddii gobolada meel walba aad martid, for example, tusaale kuusoo qaadana, xoolaha la dhoofinayo maanta wadankeena waxaa lagu faanayo stock marketka. Xoolihii haddana weli cad mataqaanaa dhib loo sii geynayaa badeeni. Marka ilaa aa iskaga imaanayno oo aan noqonayno Rwanda oo kale, oo intaan Rwanda aa wada fariisanaa dhehena enough is enough, wixiina soo gaara wayna soo gaarin, 40 sano wixiina soo gaara kuma baraarugnin, waxaan see uga kacnaa adigoo mataqaanaa sharcigan see u dejisanaa? No, ilaa hadda dad aanan rabin sharciga in complete laga dhigo. For example, magaalada Carta marka lagu soo dhisay, caqligeyga maanta saan u hadlaya mu hadleen, ma buuxinin. Ilaa hadda dadaa kursiga ku fadhiyaan oo mataqaanaa ilaa waqtigaas ilaa hadda ay meesha dhex fadhiyaan oo dhuuqayo dhuuqayo, qaarkood aakhiray aadeen, carruurtooday keensadeen, carruurtooda kale sii keensanayan. Marka ani nin saro barnaamijkaaga aada u fahansanahay, niyo lama heli karo, laakiin waxaa ku badbaadi kartaa daawadeeda ku siinayo. Waxaa ku badbaadi kartaa Burco iyo Hargeyso.
Iyo Boorame nabadaa ka dhigatay. Nabadaas laakiin waxaa u sameysaa istaraatiijiyo dheer ay dadka shaqo ku helaan, ay dadka mataqaanaa technology ku helaan, ee solar lightka mataqaanaa aa u samaysatid, dayax gacmeed ka sameysa magaalada mataqaanaa wajaala la dhaha Ethiopianka ku controlshid mataqaanaa xuduudda, barwaaqo ka dhiga. Laakiin annagii dhexdeenna weli maaragtay istaraatiijiyadeena diyaar maaha, gobolladeena diyaar maaha, adigana diyaar ma tiidin. Marka politiciankeena xataa isma rabaan. For example, Puntland microfonka qabsanayso, waxay caynaysaa dowladda dhexe, Xasan Sheekh. Xasan Sheekh asagana intuu masaajid tago wuxuu kasoo caynaya Puntland. Marka weli diyaar ma nihininin oo mataqaana dad maskaxdooda furan tahay oo dhahay wixii hore lasoo dhaafay.
Xasan Sheekh goorma masaajidka soo caaya Puntland? Waryaa been ha sheegin oo niyo madaxweynaha uga fid.
Sug sug sug, madaxweynaha igama xigtida, waa la sheegaa dhaliishiisa, naga fariiso. Marka meeqo
Cay waaye, ceeb waaye, masaajidka looga caytamaa waaba caytamee.
Madaxweynaha meeqo masaajid ka sarbeebay madaa diidan mafahmino oo mataqaanaa intuu tusbaxa oo microfonka
Masaajidka lagama caytamo madaxweynaha.
Fariisa, dad waxaa lala
Madaxweyne ma caytamo, madaxweyne ma caytamo.
Madaxweynaha lama necba, laakiin
Hoy, madaxweyne masaajid ma ka caytamo niyaw nin
reer galbeedku joogaa, so waxa loo dhaliilo yaqaanaa Dhaliilku waa furaya.
Waa wareeg. Waa wareeg.
Naga daawanaa Muqdishaa kasoo jeeda madaxweynaha ka caytama masaajid hore adab yeelaan kule madaxweynaha uga finin.
War meesha Marka nin sarrow fiiro, marka nin sarrow, saas ahaanteeda aan iskugu imaan karinin, laakiin hal maata waa iskugu imaan karnayo. Waa inaa helnaa ruufyaan, for example, dharbaxasho ku wada dhufto oo waxaan dhan mataqaanaa meesha jooga hal dharbaxasho ku wada dhufto oo sida Mahatma Gandhi oo kale u wada fariisiyo oo mataqaanaa meel iskugu wada keeno oo mataqaanaa hal nin ay ka wada baqaan oo koronto qalbiga wada dejiyo macal jawaasiistan u shaqeyn. For example, waxaa ceeb nuga ah ee ergeyga lagu leeyahay ergeyga Somaliland did ma tagi karaan oo mataqaan ninkan bidaarta leh oo caatada oo Muqdisho joogo. And I don't know, weli damiirkeena yaa dhintay, weli ma qabno mataqaanaa, laakiin in dadka damiirkooda nool yahay waa laga yaabaa inay soo baxaan jiilka dambe ama jiilka ku soo xigo. Mike Free.
In adeer adina waa ka dhacsanta abshir camal hataa barnaamijka saas ma ahan. Nin sare waa maqlaha umaleynaya inta kala imaatay iyo inta hore u joogto idin salaamaa kaafiyaan ahay. Barnaamijka anaa idinla socodsiinayo wuxuu ku saabsan yahay maadaama Trump uu dhahay Falastiin dhulka waa jajabay, waa la dhisayaa, Somaliland iyo Puntland aan geynayaa iyo Morocco. Hadda waa lagu mudaaharaadaya, sawirkaas mudaaharaad waay aan soo qaatay oo dadaa ku mudaaharaadaya wadanka Ingiriiska aan joogno oo Falastiinta dad cadaanaba taageersan inaan la rarin oo meesheeda ay joogto iska jajabsanaata ee kaamamkeeda ku jirto. Annagana meegayba noo qaadato, wayna caynaysaa baraha bulshada maanta ku afar ku shan wayna caynaysaa. Waxay leedahay Soomaalida dhar ma xirtaan, dad qaaqaawan waaye, mooskay cunto cunaan, gaaja ka jirto dhulkooda. Maxaa la sheeg hashi gabadhii Soomaaliyeedna nin saddex ninaa isla qabto, micnaha waxyaabo oo maybe kuwooda gaaladana caynaya umaleynaa, ma garan kari kulley, yani ma kala aqaani waxaan qofka.
Karaan badan iyo kuwa muslimka shayaadiin
May ninkan caytamaya hadda 1000 maybe million followers oo haystaa, garweyn uu leeyahay, kuwo kalena way mudaaharaadayeen oo shalay iyo daraad iyo maalinta ka horreysay. Marka mawduuciina wuxuu ku saabsan yahay Puntland warqaday qortaa la leeyahay ee dhehayso hala ii keeno. Somaliland weli ma arkin waxay qortay. Marka nin sar kule barnaamijka intaasuu ku saabsan yahay. Falastiintina meegay noo qaadata, Raama saasuu yiri. Annagana xaalkeena waa iska bariga dhexe, waa ujeedaa hadda Puntland iyo Somaliland aba laga yaabaa inay isku dhuftaan dagaal oo macnaha sheeg wasiir shalay khudbeynayo oo Somaliland wuxuu leeyahay reerka annagay noo dan leeyihiin, buuraha waxba ku jiro malaha, waxay la dagaalooyeen malaha. Marka barnaamijka intaas waa nin sarow yaa la wareejin oo soo laabanaya ani sii qayb adeero.
Horta waad mahadsantahay walaal Kaafiyay. Saaxiibada halkan ku jirana waa salaamaya. Ice Bogos na waan fahmay hadalkiisa. Eeg, horta doodii waxaan ka soo gaadhay meesha iyadoo laga hadlayo Jaamacadda Carabta, Jimciyadda Carabta yaa ku jira iyo yaan ku jirin. Soomaalida markii lasoo hadal qaaday ayaa waxaa soo gelaysa meesha Soomaalida. Jimciyadda Carabta.
Warshaashada garaaca Barnaamijkan sheer gareeya, waa dantiina waxa laga hadlaaya.
Dadka mee xagga hoose fadhiyaa ha garaaca shaashada, inta meesha saaran iyay garaacin. Jimciyadda Carabta marka la yidhahdo yaa ku jira ee la yidhahdo Soomaalidu way ku jirtaa. Waxaa ku halkaa marka la yidhahdo Soomaalidu Jimciyadda Carabta way ka mid tahay, Sidee bay uga mid tahay Soomaalidu? Waxa weeyaan, anigu aragtidayda, waayo aragnimadayda kooban, aragtidayda intii iminka aan Soomaalida ku dhex jiray iyo wixii aan ka bartay, wixii aan ka faa'iiday, tacliin, aqoon, waayo aragnimo, doodo, dhegeysi, waxaan horta ogahay Soomaalidu ilbaxnimadoodu 40 sano, koo dhowr iyo 40 sano kama badna. Waxaa lagu salaynayaa ilbaxnimada Soomaalida xilligan luuqadda afka Soomaaliga ay qoran tahay ee wax lagu la qoro oo ay ku xidhiidhaan ay tahay. Way jireen xilliyo hore oo luuqado hore oo la qoray, laakiin may taabagelin luuqadan Laatiiniga ah ee Soomaalidu ay wax ku qorto ee iminka ay iskula xidhiidho. Xilligaasa ilbaxnimadeeda lagu salayn karaa, waxaana dhowr iyo 40 sano weeye, 50 sano may gaadhin. Waxaa kuu soo baxaysa dadka Soomaalidu inaanay ilbaxnimo lahayn dhinaca dhaqanka, dhinaca dowladnimada, waxba aanay meel u oolin marka laga yimaado qabiilka, oo ah shayga ugu muhiimsan dadka Soomaalida waa qabiilka. Dee haddaba caalamkii iyo bulshadii inagu hareereysnayd iyo caalamkii oo socda oo u dhaqaaqay dhinaca albaxnimada iyo dowladnimada iyo cohabitationka, wax la wada noolaanshaha, markii loo dhaqaaqay, dabcan adigoon doonanba xitaa way ku soo gelaysaa. Dadku markaa qofka jaamacad iskuul galay ama jaamacad galay ee fursad helay uu wax ku barto, wuxuu isweydiinayaa magaca Soomaaliga faylkiisa yaa qaadaya oo ku xaadiraya, magaca Soomaaliga yaa ah. Marka laga masalan jaamacad Jimciyadda Carabta Soomaalidu way ku jirtaa. Waxaa jira nin Soomaaliya oo markaa Jimciyadda Carabta sidee looga mid noqonaya? Dal ahaan baa looga mid noqonaya. Dal ahaan, waa aragtidayda sidaan u arko, dal ahaan baa looga mid noqonaya. Laakiin ma dad ahaan baa looga mid noqonaya mise dal ahaan? Aragtidayda dal ahaan baa looga mid noqonaya. Waxaa la odhanayaa dal hebel iyo dal hebel iyo dal hebel baa ka mid ah. Haddaba waxaa jira dad Soomaaliya oo aan Jimciyadda Carabta aan ka mid ahayn. Marka doodda waxaan keenay odhanaysay, doodda waxaan kasoo gaaray tii hore, tan iminka waan kusoo noqon doonaa. War jimciyadan Carabtu ilbaxnimadan ay keentay, nidaamka dowladnimada ay ku dhisteenee ay ku xidhiidhaan ee horumarka u horseeday iyo dowladaha faraha badan, dhaqaalihii xitaa sal u yeelay, iyaga ammaankoodii wax badan kusoo kordhiyey, colaadi aanay ka dhaxaynin marka laga yimaado xagjirnimada iyo danaha siyaasadeed ee qotada dheer sida tan iminka Yaman iyo Sacuudigan iyo Imaaraadka waxaan socda marka laga yimaado, dee faa'iido fara badan bay ka heleen nidaamkii dowladnimada. Innagu maxaynu ka faa'iideynaa maadaama Jimciyadda Carabtu ay yihiin dadka aynu islaamnimada ku xidhiidhno, dadkaynu ugu dhownahay bulshada caalamka ee xidhiidhka dhaqanka aynu leenahay? Ma odhan karaynaa war Carabtu dhakaday isku siteene sida ay isu furfureen, ay magaranaysa ay isu xaliyeen, ma isu xalinaa? Doodii horta sidaa ahayd inanba halkan inaga yar qaso yidhi waxa ma fahminba, waxaan rabay in layga jawaabo. Tanaan usoo noqonaya, haddaanu nahay annagu Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay, Republic of Somaliland haddaan nahay, de kolley waanu jecelnahay in caalamku nala soo xidhiidho. Bulshada soo guuraysay masalan noo imanaysa annaga, dee iyaguna danay leeyihiin, annaguna danaanu leenahay. Marka dee dadka imanaya ee la keenayo statuskooda waa la eegayaa, ma dad qaxoontiyo meelo kale ku jirayoo xerooyin kale ku xaraysnaayoo hal meel loo raadinaya, ma magaalo wadankoodii baa laga soo raray? Ikhtiyaarka decisionka waxaa le dadka horta dee la rabo in meel kale la geeyo. Oo dee Syria dalkii dadkii reer Syriaba waa la qaybsaday, dee caalamkaa qaybsaday oo bulsho waa la qaybsadaa. Soomaalida, dadka reer Soomaaliya markii dagaaladu dhaceen waa la qaybsaday, bar Kenya qaadatay, bar Ethiopia qaadatay, bar Maraykan baa qaatay, waa la qaybsaday Soomaalida. Dadkii reer Soomaaliyaan ka wadaa. Marka Dee waxaan danaha yagaanu anagu eegaynaa waxa weeye in bulshada caalamku na aaminto oo xidhiidh nala samayso, waanu soo dhaweynaynaa, laakiin qasab laga maarmi maayo dee inaanu sharciyad waxaan lagu ilaalinayo ama lagula xidhiidhaya aanu leenahay. Marka sharciyadda qaxoontiga, dadka qaxoontiga magangeliya doonka ah lagu ilaalinayo ee dibudejin loogu samaynayo, ma dhammaystiri karaynaa? Capacity-ga ma qaadi karaynaa? Dee waa mas-uuliyad waxaan inaan halkaa la galo oo dee runtii doodo aqoon leh oo ku salaysan siyaasadda dalka iyo siyaasadda caalamiga ah in la yeesho. Anigu runtii aad baan usoo dhaweynaya, inahaasaan kusoo koobaya.
Yuhuudda in la siiyo raalli ka tahay qof muslim wadankooda in yuhuudda la siiyo oo lagu soo raro dhulkooda raalli ka tahay miya?
Eeg.
In dhulkooda yuhuudda la siiyo oo hoteelada ka dhisata Ameerikaanka, odagan waa lala wejiga yuhuudda inuu ka dhigso hoteelada ka dhisaa oo yidhaa raalli ka tahay ka soo raro.
Eeg Yuhuudda iyo eeg Falastiin. Waxaa jirta dowladaha Carabta ama Khaliijka, dadka ay luuqadda Carabiga ku wada hadlaan way iiga dhow yihiin fahanka siyaasadeed ee ku xeeran dadka, laakiin raalli ahaanshaha in dadka Falastiin ay dowlad helaan oo xor noqdaan waxaanu kala simannahay beesha caalamka. Waa wax afka aan ka odhanayo.
Ee ma soo guuraa inay soo guuraa
Su'aashaadaan ka Su'aashaadaan ka jawaab, su'aashaadaan ka jawaabaya.
rabaa ujeedaa. Bamboodhi baa lagu dhifanaa, magaalo cusubaa laga soo saaraa, waa laga bixinaa lagu yiri.
Su'aashaadaan ka jawaabaya, walaal.
Carabti way diiday, intee uu daadi maxay tahay?
Maya, Su'aashaadaan ka jawaabaya, walaal.
Soo dhaweeye.
Su'aasha eeg, su'aashaadaan ka jawaabaya aniga Carabta.
Nin sare, nin sare, nin sare.
Dadka Carabta la yidhaahdo su'aasha inantaan ugu yar su'aashaan ugu yar jawaabaya inantaan ugu yar jawaabaya.
Waxaan u malaynayaa saacad waa ku ugu yaraan hal saac dhagahaaga anaa ku dhegeysanaya hal saac ugu yaraan.
Calow calow Caliyow Ciise, Ciise Caliyow, Ciisow, inantaan ugu yar jawaabay su'aasha.
Welina waa ka dhamaan la'dahay miya?
Ciise ugu yar jawaabay inantaasi u kaadi. Dadka Carabta la yidhaahdo aniga waxba igama gelin, anigu Carab waxba igama gelin. Anigu waxa weeyaan waxaanu doonaynaa bulshada caalamka inaanu wada xidhino. Markaa danaha dalkayaga iyo dad waxaan cilaaqaadkana maraya mas-uuliyaddeeda ma qaadi karaynaa? Su-aashaasaan isweydiinaynaa. Markaa dadka imanaya ee masalan haddii lahaa dad baa la keenaya Somaliland la keenaya, ikhtiyaarka dadka la keenaya ayaa leh oo odhanaya meesha waa tegaynaa, ma tegayno.
Ciise si Ciise Cali sii hor.
Laakiin annagu
Say ku qaadata dhulkooda naga dhigin, waa ku baryaaniyo wadankaa nagala qaadanin, waa waalanta addooman madmadoobaad tihiin.
Dahay wada flagaadoonaysaye hadalkan makaa kaftan baa mise maxay, ma afkaaga caadigaaba waad waalantay xan?
Oo ninka la yiraahdo nin sare.
Hadalkaaga caadigaaba inaad hadalkan aad ku hadlaysaa waad waalantay xan.
Nin sare.
Luqadda ma halkaasay kaa gashay mise waa kaa dhab?
Nin sare.
Hadda caalam dhanoo guura 2 malyan lagu soo
Maya, horta horta caalamka intaad iska dayso, inagu aan isxalino. Sidaan aad u hadlaysaa ma kaa dhabbaa mise waa mise
2 malyan aa ku 2 malyan oo qaxood oo Suuriya ah dhulka lasoo dejinaa miya?
Horta inaad rukaadi Maya, horta waxaan doonayaan ku yar fahmo.
Waa qaadanaa dhulka.
Hadalkaaga aflagaada ku jirta ma kaa dhabbaayo luuqadda saasaad u taqaanaa mise waa bareer?
Addoomanka madmadooba, addoomanka madmadooba.
Maya, hadalladan kelmadahan aad adeegsanaysa.
Alkan Soomaali ay ikan dhaho addoomanka caamidiya.
Meesha ma fahmaynaba gabadhan luuqadiisa.
Okay, nin sarow aan kor uga bax. Nin sarow, waxaa kuu sheegay horta hore adinka iyo maadaama Somalilandeed ay ku dhawaaqday wadan ka dibad baxsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya oo goonideeda u istaagtay, dhaqaalaheeda samaysatay, militarigeeda samaysatay, sirdoonkeeda samaysatay, dunida la macaamilasho, waxyaabo badan kusoo kordhisay, waxyaabo badan uga dhiman yihiin in ay kusoo kordhisay rabto, political science-kana mataqaan wax badan ka fahansan oo globalka qaali. Laakiin waxaa ku jirto 30-ka sano ee lasoo dhaafay hagardhac dadka Somaliland ee reer galbeedka ay u geysanayaan. Sirdoonka Ingiriiska iyo sirdoonka Maraykanka waxay ka ilaaliyeen Somaliland dadka reer Somaliland in aanan loo sheegin oo bulshada soo korayso oo mataqaanaa guurtida iyo aqalka sare si hadba ugu dhawaaqaan ayna u sheegin. Waxaa ka mid a Somaliland meesha ugu quruxda badan ay ku taallaa, waxay ka hormari lahayd Ethiopia, waxay ka hormari lahayd Afrika meelaha ugu quruxda badan, Rwanda ay ka hormari lahayd. Laakiin shacabka reer Somaliland waxaa laga qariyaa leadershipka Somaliland ay ka qariyaan ama madaxda ama milyan bank loogu wada shubaa in ayna Somaliland ayna horumarin. For example oo kale, waxaa isku dhex dagaalaya 4 sano gudahooda sirdoonka China iyo Maraykanka wuxuu isku dhex dagaalaya Addis Ababa. Wuxuuna iskugu dhex dagaalaya waxay tahay Somaliland in laga dhigo shalay iyo maanta.
Qurux, magaalo qurux badan oo dayax gacmeed leh oo adduunyada usoo shaqo tagto oo Dubay usoo shaqo tagto oo caalamka usoo shaqo tagaan oo mataqaanaa qurux badan. Marka dadka reer Somaliland, aqoonyahanka jaamacadda kasoo baxay oo ka mid ahaa ninkii hore ee wasaaradda haystay macdanta xilliga Silaanyo, marka riwaayadan wuu fahansanaa. Marka dadka reer Somaliland, maadaama Ingiriiska iyaga inta badan ee lugta kula shubteen oo mataqaanaa sirdoonka Ingiriiska sida annaga jasiira noogu fadhiyo ugu fadhiyo airportkooda, oo xataa niman loo soo tababaray reer Somaliland iyo London laga wada xagga joogaan, ma rabaan mataqaanaa in ay Somaliland godkaas keliya inay ku jirto, keliya squarekaas oo maanta dhanaad mataqaanaa Britishkana ictiraafay, Americana ictiraafay, mataqaanaa calan yar iyo hees yar iyo wax badan aan adduunyada lagu soo kordhininin 34 sano. Maadaama qof nabad hayso 34 sano, waxaa la rabay mataqaana 34-taa sano in mataqaanaa wax badan ay kusoo kordhiyaan oo mataqaanaa half ka mid a adduunyada ay kusoo kordhiyaan. Maanta 21st century lagu jiro, Somaliland waxaa isku dagaalayo labadii madaxda, sila maxaa la lahaa, Tuur iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi markuu Tuur markuu maxaa muxuu ninka muxuu magaciisa Cirro markuu baxay, isla markii waxaa ka tababaxay Muuse Biixi Carabti oo mataqaan may anaga jeekeena sidaan oo anaga labada markii nin caraba mataqaan isla markii labadaba waa koonfurta wax anagana haysato. Hadduu maanta mataqaana nin gaala noo imaado, Khayro u yeero oo mataqaana Rooble u yeero oo Xasan Sheekh u yeero oo mataqaan isla markii u kala dhuumanayaan. Marka weli istaraatiijiyadiin idinka ma fadhido meesha reer Puntland ay hadda hurdada ka soo kaceen, ay dareemayaan turubka sida loo cayaaro ama hogaanka sida loo cayaaro ama maskax furan sida loo wada cayaaro oo Afrika qanigan ah ee looga dhex faa'iidaysto mataqaana. Marka in aqoonsigiina iyo horumarkiina muddo dheera gacanta kusoo dhigi lahayd, laakiin daacadniga maahan idinkiina horumartiin oo mataqaana dhexdiinii inay mataqaana ka go'an tahay. Ani uma maleynayo, ani caqligayga ka hadla, hadday ka go'an tahay, ani waxaa aaminsanahay hal habeen Somaliland inay ku qurux badnaan lahayd, tariina raaci lahaayeen oo Addis Ababa tagaan, Jabuuti tagaan.